Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Puntland oo mar kale gudaha u galay xerada ciidamada BSF ta ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Gaalkacyo oo shalay dagaal xoogan ay ku qaaday maamulka Puntland ciidamada halkaasi ku sugan ee ay dowladda Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkeena ku dhageysan doontaan maamul loogu magacdaray Koonfur Bari oo saldhigiisa ay tahay ama magaalo madaxdiisa marka ay tahay oo dhinaca kale diidan maamulka guud ahaanba Koonfur Galbeed. Si ayaan idinkaga haynaa qodobada ay kuwa kale faahfaahsan barnaamijkeena intuu socday ayaad kaga bogo doontaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada BSF ayaa mar kale xeradoodii lagu weeraray saarka aroortii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Ciidamada Puntland oo shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu qabtay 48 saacadood inay isku soo dhiibaan oo iska soo wareejiyaan ayaa xeradii iyo ciidankiiba la wareegay, qoryihii iyo saanadii militarina gacanta ayay ku dhigeen, sida ay Puntland inoo xaqiijisay. Warar ayaa sheegaya dhinaca kale in lagu heshiiyey in ciidamada Puntland ay isku soo dhiibaan, ay u hogaansamaan amarka madaxweynaha Puntland, ay ciidamadan go-aansadeen oo ay ku wareejiyeen dhammaan agabkii. Haatan ay socoto tirinta agabkii halkaasi yaalay. Saaka mar kale ciidamada Puntland ayaa ku jarmaaday, sidoo kalena la wareegay xarunta ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo ay deganaayeen. Saaka aroortii waxaa ku jarmaaday ciidamada Puntland, kuwaas oo shalay gelinkii dambe ka ruqaansaday agagaarka magaalada Garowe, ayaa saaka aroortii waxa ay ku jarmaadeen xerada ciidamada BSF ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso, iyagoo gebi ahaanba la wareegay. Warar aynu helayno, sidoo kalena aan ka helayno ciidamada ku sugan ama sidoo kale saraakiisha gudaha xeradaasi BSF ayaa inoo sheegay inay socoto tirinta agabyadii ay haysteen iyo gawaaridii halkaasi ay ku haysteen ciidamada BSF ee ay dowladda Soomaaliya halkaasi markii hore ku taageereysay. Hase ahaatee muddooyinkii u dambeeyay ayay la kulmayeen jab xoogan oo uga imaanaya ciidamada Puntland iyo dowlaan xoogan oo ay mar kale ku qaadayaan in ay deegaanadooda ka safeeyaan ciidamadan taabacsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka hadlay weerarkii shalay aloornimadii ay ku qaadeen ciidamada Puntland kuwa BSF ta ee deganaa magaalada bariga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in 48 saacadood gudahood ay tahay inay isu soo dhiibaan dhammaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee ku sugan deegaanada Puntland, ayna soo wareejiyaan agabka iyo sidoo kale gawaarida lagu dagaalamay, dhammaanba agabka ay haystaan iyo sidoo kale dabaabadaha dagaalka ee ay dowladda federaalk Soomaaliya soo siisay, sida uu Siciid Deni sheegay. Sidoo kalena waxaa haatan mar kale saaka aroortii ay ku jarmaadeen, iyagoo ciidamada Puntland fulinaya amarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xerada ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gebi ahaanba gudaha magaalada xeradaasi ayaa waxaan wararka helaynaa in ay la wareegeen ciidamada Puntland kuna sugan yihiin, iyagoo haatana ku mashquulsan in ay soo saaraan, sidoo kalena ay sawiro iyo muuqaalo kasoo duubaan ciidamadii iyo sidoo kale agabkii lagu wareejiyey. Inkastoo dagaal xoogan sida aan warar helayno aysan ka dhicin xeradaasi, sidoo kalena ciidamada ay si nabada isaga wareejiyeen agabkii ay haystaan, balse mar kale Puntland ayaa diiradda saareyso in ciidamo aan ka tirsanayn kana amar qaadanin maamulka Puntland ay ku sugnaan karin deegaanadeena, kuna adkeysanayso. Waxay sheegtay in 48 saacadood guud ahaanba ay tahay inay isku soo dhiibaan, sidoo kalena agabka iyo qalabka ay haystaan ee military ay soo wareejiyaan, ciidamadana ay tahay inay gacanta Puntland soo galaan oo lagu daro ciidanka amniga Puntland. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maamul la magac baxay Koonfur Bari, sidoo kalena diidan kana hor imaadsan maamulkaasi gobolka Shabeellaha Hoose hore ugu dhisnaa ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay ka hadleen dhowaan ciidamo banaanbaxyo ka dhacay magaaladaasi Marko iyo sidoo kale deegaano hoostago ay ugu hor imaadsan yihiin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waraysi ayaana dhowaan la yeelanay oo aan ka wareysanay arrimahan ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, banaanbaxyadan iyo sidoo kale waxa ay ku diidan yihiin maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Maanta nin weriyaa tahay oo nin maanta waxa loo sheegaa ma tihid. Xaaladana waa ogeyd. Wax allaala wixii xuquuq ahaa ay lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka degan se u dhan yihiino oo lagama helin. Ilaahay kuma danaaday gobolkan in 12 sana wuxuu ka haray deegaanadii lamid ahaa iyo gobolada lamidka ahaa oo Baay iyo Bakool ahaa. Dee dadkan waa taqaanaa oo waa samraan, waa samraan, waa samraan. Samarkiina dee waa ogtahay qareer isku bedelayaa. Dadki waa qariirooween, dadkii xumaana lagu beeray.
Ilaahay kuma darnaaday, wax allaala waxay xaq u lahaayeen oo ka mid ahayd mashaariicdii, ha noqdaan barnaamijyadii asaasiga ahaa sida caafimaadkii, waxbarashadii, amnigii, intaba maysan helin gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdaas hadda aan ka go'nay maanan ka helin. Ilaahay kuma darnaadee, waanan dareemi kartaa waxyaalo badan oo jiraan. Marka saasay waxu jiraan niyo intaas oo aa dhibsana darteeda anaga go'aanka u qaadanay, dowladaa dhisanay oo aa la socotaa dee laba shir oo lagu qabtay deegaanka Hoos Qabowe oo shirka u dambeeyey lagu doortay madaxweyne, ku dhawaad 400 oo ergo oo gobolka degan ilaa iyo degan isku darka webiga Jubba iyo Badweynta Hindi ilaa iyo Guubeen ilaa iyo Afgooye dadka degan ergo ka socoto oo 400 oo erga ah madaxweyne ku dooratay. Saa la socoto oo internetka kala socoto. Dee walaalkii, sidaas wax u jiraan. Wax kaloo hadda maanta oo anaga oo mataqaana oo arrintan u qaadanay ma jirto. Arrintii haddii sidaas iyo saas anaga wax u sameynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana raggaas meeshaas oo ku jiraan, dhiiggiina Allaha kala qariyey, laakiin raggaas waxaa rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan diyaarad ku helaan ee meeshay ka imaadaan ugu laabtaan. Annagana dowladdeeni iyo deegaankeeni in si nabad ah oo mataqaanaa oo wax walba ay ku jiraan inaan ku dhisano oo hore aan ugu soconno hadduu Ilahay idmo. Intaasaa go'aan ku gaarnay. Waxaan rajeynaynaa in ka dhaweyn hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Haddana waa ka dhaweyne waddadii waa haanaa, insha Allah, hadduu Ilahay idman. Hadda wixii ka dambeeyeen haddii waa inaan ka dhaweyna rajeynayna, insha Allah. Marka haddaan kusii darsado, Cabdallow.
Ku darso.
Waxaa la socotaa in oo dad deegaanka ah oo dowladda federaalka ku matali jiray in xildhibaano ah oo ugu horey gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka iyo laba xildhibaan oo kale inay hadleen waa aragtay. Ayagii iyo nimankan safarkooda wuxuu ahaa safar isla socda. Ayagana waxay rabeen inay xeebta kasoo galaan. Raggii deegaanka u dhashay oo dadka matalaya marka hore hadda nama matalaan, waqtigiina ugu dhamaada, saa la socoto, oo xildhibaanadii mandatka ka dhacay. Raggii deegaanka matalaya aa soo dhaafi waaye Jasiira, aa soo dhaafi waaye Jasiira. Annaga marka warkeenu wuu cad yahay. Deegaankan iyo gobolkan waa gobol madax banaan, ka madax banaan Koonfur Galbeed ah, dowlad madax banaan dhisan, madaxweyne leh. Inta kalena hadduu Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhamaystirayo. Annaga ciidanka nabad ilaalinta AUSSOM wada shaqeynaa nagala dhexeyso. Sida hadda xitaa waa raadin kartaa, waa baari kartaa xogta banaanbaxyada hadda aan sameyna, banaanbaxyo nabdoon oo dhagax aan lahayn, buuq aan lahayn, oo banaanbaxyada hadda shalayto oo kale aan la kulan dadka deegaanka anagoo ah aan la kulan AUSSOM, waxay noo sheegeen in weligood is arkin banaanbax kan la mid ah. Waa sababtoo ah waxay ku dheheen, waxay u soo weeyeen waa banaanbaxay dheheen dhiigaa ku daadinin, wax dhibaato isku dhicin oo buuq aan lahayn, oo keliya lagu muujinayo shucuurta iyo rabitaanka dadka ee ah inay dowlad yihiin, dadkanna dad soo qaldam ay yihiin, ayna diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Marka waa qiyaasi kartaa xaaladaha qaarkooda. Haddaa sii wato, walaalkeyga Cabdalla, anaga gobolkan ahaan Koonfur Galbeed waxay u qabatay ma lahan. Intii Koonfur Galbeed ay ka tirsanaayeen gobolka Shabeelle Hoose wax ay u qabatay Ilaahay abuurta ma jirto. Caasimaddii hadda joogaa ee gobolka, caasimadda gobolka ma lahan, caasimadda gobolka ma lahan isbitaalka weynaa oo gobolka dhan oo magaalada laheyd, isbitaalka degmada ah iyo isagoo gobolka ahaa. Hadda caawa haddaa aragta, Cabdullow, oo subaxi sawirkiisa ah kuusoo diro, ma aaminaysid kana isbitaal gobol ah, isbitaal degma ah ma dhehaysid, xitaa maalin kuma fikiraysid. Isbitaalada MCHadii yar ee ku yaalla Beedhabo iyo Xudur iyo Buuraha Kabane ma aaminaysid siday dhalada u yihiin oo u iftiimayaan, daawada taalo oo wax walba u dhamaystiraya qalabka caafimaadka ma aaminaysid. Iskuullada ee dowliga ahaa ee gobolka ku yaalay Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada hadda aa joognay Marka ah ilaa iyo degmooyinka kale o dhan, haddaa aragta, Cabdallow, ma aaminaysid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa rabnaa inaan u xaqiijino sida saxda wax u jiraan. Anaga waana tusnay, haddii anagoo hore u tusnay, haddeerna waxaa ku tusnay si dowladnimaa ku tusnay. Anaga dowladaan noqona, alxamdulilah. Ciidanka dowladda magaalada way joogaan, wax arbushaad naguma arkin. Ugu dambeysay bishii hadda dhammaatay July.
Waa tahay daawadayaal, halkaas aynu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan warka xig ku kulmayno, nabadgelyo.